Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baydhabo ku gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka oo looga hadlay xoojinta qorshaha horumarineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida adeegyada bulshada, amniga iyo xoreynta meelaha argagixisadu kaga sugan yihiin, kuwa oo ku saleysan tubaha Koonfur Galbeed. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaare Kheyre ku weeliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo bandhigay qorshaha horumarineed ee Koonfur Galbeed iyo baahiyaha ka jira ee ay muhiimka tahay in wax laga qabto, islamarkaana qeyb ka qaadanaya kamiro dhalinta higsiga bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, taa oo ku saleysan hadafyada dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo golaha wasiirada u sheegay in socdaalkiisa ay qeyb ka tahay dhageysiga bulshada si loo helo fikir horumarineed, ayaa qiray inay muhiim tahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu gaarsiinayo amni hagaagsan, caafimaad, waxbarasho tayo leh.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed ee ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah. Sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxauna howlwadeenada wasaaradahaasi ka xog wareystay hanaanka ay u shaqeeyaan ee loogu adeego shacabka Koonfur Galbeed, wuxuuna bogaadiyey waxqabadka muddadii uu xilka hayay madaxweyne Laftagareen.
Waxaa ka muuqata halkan nidaam dowladnimo oo bilaabmayo oo curdun ah, sida Keenaba uu yahay, laakiin horumar baa ka muuqda marka loo barbar dhigo markii ugu dambeysaan halkan imid. Waa uga mahad celinayaa madaxweynihiina, waxaana aaminsanahay shaqo fiican inuu hayo. Waxaa kaloon aaminsanahay inuu uu yahay buundadii looga gudbi lahaa khilaafaadka iyo isqabqabsiga. Aan aaminsanahay inuu yahay qof hadafkiisu ku salaysan yahay dadka Soomaaliyeed inuu laisu keeno. Taasna waxay ila tahay inuu ka dhaxlay khibradda dheer uu leeyahay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo.